Waxaa maalinimadii shalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool soo gaadhay gudoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda Laangaruusalada ee Somaliland, waxaana maanta uu ka qayb galay munaasabad xadhigga looga jarayey xafiiska iskaashatada gaadiidleydan oo ku yeelan doono guud ahaan gobolka Sool. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta heer degmo iyo heer gobol. Ugu horreyn munaasabadan waxaa faahfaahin ka bixiyey kana hadlay gudoomiyaha iskaashatada gaadiidleyda Jaamac Axmed Gaashaan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu qaban doono ururkan.
Iskaashatada Laangaruusalada IGL heer qaran oo aynu maanta xafiiskeedii afraad ka furayno gobolka Sool. Iskaashatadan waxaa laga ixtiraacay Hargeysa markii hore. Markay iskaashatadu aragtay dhallinyaradu dhibaatada ka jirta, kala daadsanaanta, ayay waxay garatay oo fikirtay inay isu tagto, wax wada qabsato, wax wada tashato, isku midna noqoto.
Kastoo gaari doonaysa ama qof kastoo gaari doonaya uu xafiiska ayuu yimaado oo halkaa, ma garanaysaa, hadday security ahayd oo ammaankii ahayd iyo wax kastoo looga baahnaa, xafiiskaasaa kala hagaya haddii Allah raxmaanka ah raxiimka ay naxariista uu raalli ka noqdo.
Waxaan filayaa dhallinyarada gobolku dhammaan inay ku wada midaysan yihiin iskaashatadan iyo shirkadihii horeba. Marka waxaa ka biiraysa halkaasoo ka imanaysa walaaltinimo iyo isjacayl iyo wax wada lahaansho.
Xitaa iskaashatadan haddii gaadiidkoodu awal hore ay individual u lahaayeen, inaynu gaadhno heer aynu gaadiidkii wada leenahay oo uusan nina odhanin gaadhigaa Calawida anigaa iskale, ee la yidhaahdo iskaashatada ayaa si guud u wada leh, sida dee kuwa kale oo kale.
Gobolka Laascaanoodna waxaan leenahay dhammaantiin waa inaad ka midaysnaataan shirkadda gaadiidka Laanguruusalada reer qaran. Ciddii gaadiid lahayna way ku soo midowdaa. Waxaan leeyahay nabadgelyada hadday tahay waxbay ka taraysaa, shaqada waxbay ka taraysaa, horumarka gobolka ee shaqa abuurka waxbay ka taraysaa.
Inkastoo mid walba dhibi ku haysatay bartiisa, haddana tuhun baa jiray la ysla qabo. Laakiin marka meel la wada samaysto, saxankii wuxuu noqonayaa nin walba wuxuu meel kaga fadhiyo. Waxa qarriban wuu fahmayaa, ciddii uu eedeynayay iyo cidda aanu eedeynayna wuu kala garanayaa. Taasi waa ujeeddooyinkan u aasaasnay iskaashatada ee wada lahaanshiyuka uu yahay, saamiga shaqada cadaalad loo qaybsado, si siman laysu dhex galo.
Waan soo dhaweynaynaa shirkadda Laangaruusaladaana. Kolley iskaashatadan waxay nagu haysay annaga dhib weynoo mid baa hay-ad baa wax iga qaadayo, Laangaruusal baa mid hay-ad iga hoos galayo, mid baa badhisaabku wataa ama maayarkoo garba qabateynaya, waxaasaa la maqli jiray. Waxaan rajaynayaa in tiina maanta soo dhammaatay, dadku ku siman yihiin, shirkaddaa lagu wada jiro. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Iskaashatadiinnu maadaama aad fahanteen in aynay waxba tarin keli socodka iyo shakhsiyadda qofku keligii inuu wax cuno, inaan waxba tarin, caqliga iyo maanka iyo fikirka iyo maskaxda isu geysateenba waa idinku hambalyeen. Waxaan leenahay Ilaahay idinku barakeeyo, Ilaahay kii isaaqad wacan iyo maal intan ka badan idinku siiyo.
Waana idin bogaadinayna, waxaanu idin leenahay hambalyo. Iskaashato waa wax wada qabsi iyo wax wada lahaansho wey, waana horumar. Runtii aad baan ugu faraxsanahay gobolka Sool shirkado badan oo ka samaysmo. Tii idinka horreysay ahayd muxuu ahaa, Sahal miyay ahayd?
Waxaan u malanayaa halkan maanta qabiil waa ka baxdeen, shirkad baa tihiin maanta. Awl waxa la horta gaadhigii reer hebel baa halkaa maray, gaadhigii hebel baa halkaa maray, laakiin maanta shirkad baa tihiin. Shirkadduna faa'iidooyin fara badan bay keentaa, shaqo abuur bay keentaa, horumar bay keentaa. Waxaan leeyahay tii lagu nax jeclaha ka dhigo. Bakhaarada waa aragta hadda waa iskaashato, wax kasta iskaashato u gudbaan. Waxaas ku khayr iyo barako badan yihiin, wax la leeyahay waa barako badan.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaano.